Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa la kulmay Congressman xildhibaan Chris Smith, sidoo kalena ah gudoomiye hoosaadka baarlamaanka ee wasaaradda arrimaha dibadda, welibana u qaabilsanaha Geeska Afrika. Arrintan ayaa muujinaysa tallaabada culus ee wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee uu qaaday, uuna la kulmaya diblomaasiyiin, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa Koongareeska Mareykanka iyo xubno markaasi aada ugu sareeya xukuumadda markaasi Donald Trump. Arrintani ayaa u muuqata mid markaasi lagu dardargelinayo aqoonsiga Somaliland. Somaliland ayaa hadda fursad u helaysa in markaasi iskaashiga caalamiga ee Mareykanka iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland inuu noqdo mid markaasi lasii horumariyo. Waxaana arrintani gogol xaadh u tahay, sidoo kale isbarasha ay u tahay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarsareysa Koongareeska Mareykanka iyo xukuumadda madaxweyne Donald Trump, taasina ay tahay mid markaasi muujinaysa tallaabada horumarka ah ee Somaliland qaaday. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay ay u muuqatay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland mid tallaabooyin kala gedisan oo markaasi wax ku ool ah qaadaysa. Tani ayaa markaasi muujinaysa socdaalka markaasi madaxweyne ee uu ku tegi doono Cabdiraxmaan Ciro gudaha waddanka Mareykanka, halkaasina uu kula kulmi doono wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano markaasi sarsare oo aqalka Mareykanka iyo sidoo kale xukuumadda markaasi gudaha waddanka Mareykanka ee uu hogaamiyo Donald Trump. Arrintani waxay soo dedejinaysaa aqoonsiga Somaliland, waxaana muhiim u tahay Somaliland in markaasi horumar dhanka markaasi diblomaasiyadda ay gaadho, maadaama xildhibaanka uu hadda la kulmay ahna guddoomiyaha aqalka markaasi Mareykanka in uu yahay mid markaasi waqti xaadirkan muujinaysa in Somaliland xiriirka markaasi Mareykanka ay la leedahay iyo sidoo kale arrinta diblomaasiyaddu ay meeshii ugu fiicneyd abida ay marayso. Tani waxay muujinaysaa iskaashiga caalamiga, tani waxay muujinaysaa markaasi aqoonsiga Somaliland ay helayso, tani waxay muujinaysaa markaasi dadaalka dheer ee markaasi xukuumadda Somaliland ay ugu jirto sidii markaasi shacabka Somaliland aqoonsi ay u heli lahayn. Waxaana sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda uu hore u cararbaabay in markaasi arrimo kala gedisan Mareykanka ay kala hadleen iskaashiga caalamiga iyo sidoo kale sidii gebi ahaanba markaasi xaaladda gobolka Sool ee magaalada Laascaanood markaasi nabad loogu soo dabaali lahaa, sidoo kalena looga hor istaagi lahaa maamulka markaasi Muqdisho oo hogaamiye Xamse in markaasi wafdigiisa ay yimaadaan magaalada markaasi Laascaanood. Walow ilaa hadda aanay jirin wax markaasi ka hor istaagay, ilaa haddana aanay jirin safar uu ku yimid magaalada Laascaanood, hase ahaatee arrimahaasi oo dhan waa mid markaasi Somaliland dhankeeda laga eegayo iyo markaasi doorka muhiimka ah ee Mareykanka uu qaadan doono. Mareykanka wuxuu aad u xiiseynayaa, sidoo kale u qadarinayaa xiriirka Somaliland, taas oo markaasi lagu tilmaamay waxa ugu weyn oo Mareykanka u xiiseynaya uu yahay in markaasi dekada Berbera uu saldhig military ka samaysto. Sidoo kalena waxa ugu muhiimsan ayaa ah in markaasi Somaliland ay hesho aqoonsi, markaasi ay noqoto wadankii ugu horeeyey ee Mareykan ah oo aqoonsata Somaliland. Shacabka Somaliland waa mid markaasi muhiim u ah, aad ay u raadinayaan aqoonsiga Somaliland, taasina waa tallaabo markaasi dardargelin waqti xaadirkani. Si kastaba ahaatee, haddana waxaa jirta in xukuumadda haatan cusub ee Cabdiraxmaan Ciro mucaaradku ay dhaliilayaan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, taas oo geesta kale markaasi dadka muxaafidkaana ay aad ula dhacsan yihiin oo ay ku tilmaameen in tallaabooyinka uu qaadayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo xukuumadda haatan cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ay tahay dhanka diblomaasiyadda mid markaasi aad u wanaagsan 100%, taasina ay tahay mid maanta keentay in adduunka siyaabo kala gedisan markaasi looga hadlo arrinta Somaliland. Sidoo kalena Somaliland warbaahinada caalamka ay ku dhiiradaan arrinta markaasi ku aadan aqoonsiga Somaliland, iyaguna ay bannaanka keenaan. Waxaana tani muujinaysaa markaasi in waxyaabo fara badan oo ay isbedeleen oo ku saabsan siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland. Mareykanka wuxuu hadda yahay mid aad ugu soo jeeda Somaliland. Tartanka markaasi adduunyada kala dhexeeya quwadaha markaasi China uu ka mid yahay, Ruushka, Turkiga iyo sidoo kale Mareykanka, waana mid soo dedejinaysa markaasi marxaladda iyo sidoo kale xaaladda waqti xaadirkan taagan ee ku aadan in markaasi Mareykanka uu aqoonsi siiyo Somaliland, maadaama dhammaan dowladahaasi ay yihiin iyaguna kuwo suxul duubaya mar kastaba in markaasi ay noqdaan kuwo markaasi galaangal ay ku yeeshaan badda cas iyo sidoo kale dowladaha kulaala. Arrintani waxay markaasi noqonaysaa mid markaasi faa'iido u ah, guul u ah Somaliland. Kulamada muhiimka ah ee markaasi mas-uuliyiinta ugu sarsareysa Koongareeska Mareykanka, xildhibaanada, sidoo kale iyo sidoo kale dadka markaasi madaxda ka ah Mareykanka, in wasiirka arrimaha dibadda uu la kulmo waa tallaabo horumar ah oo muujinaysa gogol xaarka safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegi doono bisha May, taas oo hore u shaaciyay wasiirka arrimaha dibadda. Walow wasiirka arrimaha dibadda Somaliland dadka qaarkood ay ku tilmaameen in waxyaabaha qaar inuu qariya ay ahayd diblomaasiyadda secretkana sidii marka horeba markaasi xukuumaddu ay ugu duulisay loo baahan yahay in markaasi ay ugu duusho, laakiinse aanay muhiim ahayn in waxyaabaha qaar bannaanka la keeno. Tusaalahaan dadku waxay leeyihiin.
Waxaa fiicnayd in markaas wasiirka uu qariyo arrinta ay ku heshiiyeen Maraykanka iyo Somaliland ee ku aadan safarka laga hortegayo Ra'iisul Wasaare Xamse magaalada Laascaanood, iyo in safarka Cabdiraxmaan Cirro ee uu ku tegayo bisha May ee soo socota in halkaasi Maraykanka uu la kulmi doono mas'uuliyiin. Dhammaan waxaa la sheegay in waxaasoo dhan ay muhiim ahayd in markaas wasiirka uu qariyo. Diblomaasiyadiina markaas ay fiican tahay in wax la qariyo, maadaama dadka cadowgaaga ah ay noqon karaan kuwa markaas ku dhaawacaan arrimaha iyo sidoo kale waxyaabaha isku qorshaystana ay noqdaan kuwa markaas ay isku dayaan in markaasi awoodda iyo culays ay saaraan sidii markaasi loo hor istaagi lahaa. Si kastaba haatee, wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrimaha kala gedisan ee Somaliland waa mid markaasi gebi ahaanba muujinaysa in ay dhaqaaqday, sidoo kalena ay tahay mid markaasi waqti xaadirkan dadku waxyaabaha ay sugayaan ilaa hadda ay tahay sidii markaasi Somaliland aqoonsigeeda loogu dhawaaqi lahaa. Taasina waa midda markaasi guusha ah ee muhiimka ah ee shacabka Somaliland ay sugayaan. Taasina waa mid markaasi loo baahan yahay in mas'uuliyiinta markaasi arrimaha diblomaasiyadda ay sare u qaadaan. Si kastaba haatee, Somaliland wax badan ayay sugaysay aqoonsi, wax badan ayay eegaysay adduunyada, wax badan ayay la macaamilaysay. Waxaana muuqatay 35kii sane ee ugu dambeysay Somaliland in markaasi cadow fara badan ay yeelatay, hadday noqoto dhanka diblomaasiyadda ee arrimaha dibadda iyo hadday noqoto midka gudaha, taas oo xukuumaddii ka tagtay Somaliland ee Mudane Muuse Biixi Cabdi weerarkii ku cuslaa lagu soo qaaday, taas oo markaasi dowladda shisheeye oo markaasi awood leh oo kaashanaya Soomaaliya ay iyagu ka mid ahaayeen kuwo markaasi sameeyeyba in magaalada Laascaanood halkaasi dab iyo sidoo kale dagaal xoogan uu ka dhaco, ugu dambeyna Somaliland laga soo saaro, iyo sidoo kale in markaasi adduunyada laga dhaadhiciyo in Somaliland arrinteedu ay tahay mid ka kooban reer, laakiinse aanay ahayn mid ka kooban dad markaasi masiirkooda. Arrintaasina markaas waqti xadirkan Maraykanka u galowsaday in markaasi gebi ahaanba waxyaabihii ay markaasi Soomaaliya ku andacoon jirtay, Somaliland ku eedeyn jirtay, in meesha ay ka baxday, Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan, dadkeeduna ay isku tashadeen. Waqti xadirkana muhiim ay tahay in dowladda Maraykanka ay xiriir markaasi la sameyso Somaliland, taasina ay tahay ta ugu muhiimsan ee waqti xadirkan la dheeraandheeranayo lana wado. Waxaana bulshada reer Somaliland ay tilmaameen waqti xaadirkan in ay tahay xilligii markaasi adduunku uu soo jeesan lahaa ayna muhiim tahay. Waxaana sidoo kale dowladaha caalamka sida Ingiriiska iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladda Ingiriiska ee Somaliland taabacsan iyaguna ay markaasi dowladooda ay markaasi ku booriyeen in tallaabo degdeg ah la qaado oo ku aadan xiriirka cusub ee Somaliland iyo arrinta aqoonsiga, taas oo waqti xaadirkan ay tahay mid markaasi loo baahan yahay in lagaga daydo wadamada caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo Imaaraadka oo markaasi tallaabadan wada iyaguna ay yihiin kuwa markaasi saaxiib dhow lah Somaliland, taasina ay tahay Somaliland mid markaasi ay kaga faa'iidaysanayso inay aqoonsi caalami ah hesho.